Senator Kamala Harris ayaa taariikhda gashay kadib markii ay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee asal ahaan ka soo jeeda dadka madow. CNN ayaa soo wariyey Harris oo 56 jir ah inay noqotay haweeneydii Mareykanka ugu horeysay ee faraca hooyadeed uu kasoo jeedo qaaradda Aasiya iyo haweeneyda saddexaad marka laga yimaado labadii haween ee kale ahaa Geraldine Ferraro oo 1984 iyo Sarah Palin oo 2008 ahaa. Inkastoo aysan ku guuleysan ee iska soo sharaxday jagada madaxweyne ku-xigeenka koowaad mid ka mid ah xisbiyada ugu weyn ee Mareykanka. Kamala waxay ku dhalatay Oakland ee gobolka California oo waalidiinteedu waxay ahaayeen dad qaxooti ah. Daawadayaal, waxaanu si buuxda idinka raaligelinaynaa khaladaad yar oo xagga qoraalka ah oo naga raacay barnaamijkii hore, islamarkaana aanu ku sheegnay in aabaheed ka soo jeedo Jarmalka ama ku dhashay, balse Kamala Harris aabaheed wuxuu ka soo jeedaa dalka Jamaica, halka hooyadeedna ka soo jeeda dalka Hindiya. Markeedii hore, Kamala waxay soo ahayd xeer ilaaliyaha guud ee gobolka California, waxayna u ololeyn jirtay inay dib u habeyn lagu sameeyo booliska xiliyadii ay socdeen mudaharaadyadii looga soo horjeeday ficilada cunsuriyadda ee ay ku kaceen booliska dalka Mareykanka. Bishii Agoosto 11-keedii, Joe Biden ayaa u doortay Kamala Harris inay noqoto ku-xigeenkiisa ololaha doorashada xisbiga Dimuqraadiga ah iyo inay noqoto musharaxada koowaad ee jagada madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka haddii uu ku guuleysto doorashada. Marka la eego da'da madaxweyne Joe Biden oo 78 jir ah, looma filayo inuu mar kale uu raadiyo teeramka labaad ee madaxweynenimada. Sidaas darteed, Harris oo 56 sano jir ah ayaa noqon doonta haweeneyda u sharaxan inay ku guuleysato xisbiga Dimuqraadiga doorashada madaxweynaha ee 2024-ka. Senataradan laga soo doorto gobolka California ayaa ku dhex leh bulshada sumcad fiican kadib markii ay kasoo gudubtay caqabado badan oo la taaban karo, iyadoo ahayd haweeneydii ugu horeysay ee San Francisco ka noqotay xeer ilaaliyaha guud iyo sidoo kale haweeneydii ugu horeysay ee madow ah ee loo doorto xeer ilaaliyaha guud ee gobolka California. Waxaana la filayaa inay khibradeeda uga faa'iideyn doonto maamulka Biden wax ka qabashada arrimaha midabta koorka iyo habdhaqanka booliska kadib markii mudaharaadyo ay ka dhaceen dalka sanadkani. Harris ayaa ku taamaysay inay noqoto haweeneydii ugu horeysay ee qabata xilka madaxtinimo ee dalka Mareykanka kadib markii ay la tartamaysay Biden iyo kuwo kale musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga ah ee sanadka 2020-ka. Waxay ka hadhay tartanka bishii Diseembar ee lasoo dhaafay kadib markii olole dacaayad ah ay saameyn ku yeesheen, iyadoo la kulantay eedeymo la sheegay inay aada ugu adkaatay dadka laga tirada badan yahay markii ay dacwad oogi ka ahayd gobolka ka hor intii aan loo dooran senatarka sanadkii 2017-kii. Joe Biden ayaa iska indhatiray qaar ka mid ah ereyadii qalafsanaa ee Harris ay ku eedeysay markii ay kula tartamaysay kursiga xisbiga Dimuqraadiga ah ee doorashada madaxtinimada Mareykanka, isagoo kadib u doortay inay noqoto ku-xigeenkiisii bishii Agosto ee lasoo dhaafay. Waxayna Harris caddaysay qiimaheeda iyadoo si gaar ah u kasbatay haweenka, siyaasiyiinta iyo codbixiyayaasha madowga ah, kuwaasoo muhiim u ahaa rajada guusha xisbiga Dimuqraadiga ah ee ku guuleystay doorashada. Waxay kaloo haweeneydani intii ay ku jirtay tartanka xubinimada sanadka California deeqbixiyayaasha u samaysay khasnad lacagahaas oo muhiim u ahaa ololihii doorashada ee Joe Biden, islamarkaana kulmisay dadweyne aada u tiro badan. Sidaas darteed, doorkii ay ka qaadatay xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka waxay u sahashay inay guulo taariikhi ah xisbigu ka soo hooyaan guud ahaan doorashada iyo inay kasbadeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo deeqbixiyaasha xisbiga dhexdiisa. Joel Payne oo ah khabiir dhanka istaraatiijiga u qaabilsan xisbiga Dimuqraadiga kana soo shaqeeyey ololihii Hillary Clinton ee doorashadii madaxweynenimada ee 2016-kii ayaa yidhi: "Harris waxay mar walba ahayd shakhsiyadda keliya ee kala shaqayn kartaa Biden doorashooyinka, maxaa yeelay waxay awood u leedahay inay ka caawiso inuu mideeyo isbahaysiga xisbiga Dimuqraadiga ah ee qowmiyadaha iyo jiilalka kala duwan. Sidoo kale waxay awooday inay sare u qaado heerka xamaasadda leh ee xisbiga dhexdiisa." Inkastoo Kamala Harris ay kala kulantay qaybo ka mid ah xisbiga dhaleecayn iyo eedeymo la xidhiidha inaysan juhdi badan gelin kiisas si khaldan loo xukumay iyo eedeymaha ka dhanka ah booliska intii ay ahayd xeer ilaaliyaha guud ee California, taasoo ay ku tilmaameen inaysan u qalmin qabashada jagada madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, laakiin eedeymaha ayaa la sheegay inaan cadeymo buuxda loo helin xilligii ololihii Joe Biden. Sidoo kale, Donald Trump intii uu ku jiray ololihiisa doorashada wuxuu ku tilmaamay Kamala Harris inay ka mid tahay dadka u adeega fikirka garabka bidix ee xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasoo la filayo awood iyo saameyn inay ku yeeshaan siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Joe Biden. Waxayna ka hor inta uusan Biden u dooran inay noqoto ku-xigeenkiisa ay awood buuxda u yeelatay xalinta khilaafaadkii ka dhex jiray isbahaysiga xisbiga, taasoo markii dambe keentay inuu u arko Kamala shakhsiyad hami siyaasadeed leh laguna kalsoonaan karo. Waxay kaloo intii lagu guda jiray ololihii doorashada muujisay waxqabadkeeda, iyadoo xilal door ah kasoo qabatay kana soo shaqaysay shirarka khadka tooska ah. Xataa waxay ka qayb gashay shirarka qaar.
Aan raadad badan ku lahayn warbaahinta dunida. Isla wakhtigaasna waxay ka hadashay waxa Biden uu ka yeeli doono wadanka haddii loo doorto madaxweyne, iyadoo eedeyna u soo jeedisay Trump. "Aniga iyo Joe waxaana lagu soo barbaariyey si isku mid ah, waxaana lagu soo barbaariyey qiyamka shaqada adag, qiimaha waxqabadka bulshada iyo sharafta iyo muhiimadda ay leedahay in loo dagaalamo sharafta iyo karaamada dadka oo dhan," ayay tiri Harris oo ka warramaysay Joe Biden doodii ay bishii Oktoobar kala qayb gashay madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence. Harris waxay isku dayday inay isku dheelitirto waajibaadkeeda oo kala ahaa musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnimadeeda aqalka sare ee Senadka Mareykanka, iyadoo taa kaga faa'iidaysanaysay khibradeedii hore ee xeer ilaaliyaha guud, waxayna si xeel dheer uga qayb qaadatay fariimihii ololaha Biden uu diiradda ku saarayay daryeelka caafimaadka iyo isbeddelka cimilada. Harris oo ah haweeneyda keliya ee madowga ah ee ku jirta aqalka Senadka ayaa cod dheer ku yeelatay arrimaha midabtakoorka iyo arrimaha dib u habeynta bilayska kadib markii booliska Minneapolis ay dileen George Floyd bishii May. Waxay la lugeysay dibadbaxayaasha wadooyinka Washington, waxayna kasbatay taageerada qaar ka mid ah dadka aaminsan fikirka xorta ah ee loo yaqaano liberalismka. Kadib markii Biden uu madaxweyne noqday, Harris waxaa la filayaa inay noqoto la taliye sare ee cadaaladda dambiyada, magacaabista garsoorka iyo arrimo kale oo badan. Mar laga weydiiyey Biden TV-ga barnaamijka loo yaqaano 60 Minutes bishii lasoo dhaafay sababta uu aaminsan yahay da'diisa awgeed in Harris ay diyaar u tahay la wareegidda xilka madaxweynaha haddii wax ku dhacaan isaga, ayaa islamarkaana ku koobay shan sababood, wuxuuna yidhi: "Tan koowaad waa qiimaheeda, tan labaadna inay tahay qof caqli badan, tan saddexaadna in iyadu aada u adag tahay, tan afaraadna ay tahay inay runtii mabaadideedu sarreeyo, tan shanaadna ay tahay inay waayo aragnimo weyn u leedahay habu socodsiinta ay ka qaadatay wasaaradda cadaaladda ee gobolka California." Kamala Devi Harris ayaa u muuqata inay door weyn ka ciyaari doonto siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, taasoo intii lagu guda jiray 4-tii sano ee uu xilka hayay Donald Trump xiriirka Ameerika iyo adduunku uu noqday mid aada u xumaada kadib markii uu ka baxay heshiisyo caalami ah. Waxaana madaxweynaha la doortay ee Mareykanka ee Joe Biden kala shaqayn doontaa soo celinta heshiisyadaas ay ka midka yihiin Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WHO iyo dib ugu laabashada heshiiskii Baariis ee ka hortagga isbeddelka cimilada adduunka. Sidoo kale laalista xayiraadda uu Trump kusoo rogay qaybo ka mid ah dalalkii Islaamka. Intaasi waxaa u dheer inay madaxweynaha kala shaqayn doonto maareynta xanuunka faafaha daran ee COVID-19-ka, iyadoo u mareysa habka wacyigelinta bulshada si ay uga gaashaantaan. Khubarada ka faalooda arrimaha siyaasadda iyagoo sharaxaya sida adduunku loo arko guusha Mr Biden iyo Kamala Harris, waxay uga dhigan tahay caqabad looga gudbayo dareenkii guracnaa ee Trump uu kula dirirayay hogaamiyaasha caalamka, loona ambaqaado dhanka fikirka dimuqraadiyadda oo gundhig u ah doorka Mareykanka uu ka ciyaaro oo militariga adduunka iyo ilaalinta danihiisa ganacsi.